Kadib doorashadii 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safaro galay 67 mar, isaga oo tagay 23 wadan oo dunida ah. Wadanka ugu badan ee Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagay waa Itoobiya, waxaana uu tagay 13 jeer, halka wadanka kusoo xooga uu yahay Jabuuti oo uu tagay lix mar. Taariikhaha iyo sidoo kale wadamada uu safarada ku kala tegay waxay yihiin: 23-kii Febraayo 2017-kii Sacuudi Carabiya ayuu Madaxweyne Farmaajo safar ku tegay. 22-kii Maarso sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxauu safar ku tegay wadanka Kenya. 28-kii Maarso sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku tagay Urdun. 9-kii Abriil sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa u safray Imaaraadka Carabta. 25-kii Abriil sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku tagay wadanka Turkiga. 3-dii May sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray Itoobiya. 9-kii May sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku gaaray wadanka Ingiriiska. 21-kii May sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray Sacuudi Carabiya. 23-kii May sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray Jabuuti. 24-kii May sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku tagay wadanka Qatar. 21-kii Juun sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa u safray wadanka Uganda. 20-kii Agosto sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray wadanka Masar. 26-kii Sebtembar sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray Sacuudi Carabiya. 22-kii Agosto sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku gaaray wadanka Uganda. 23-kii Agosto sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku gaaray wadanka Itoobiya. 19-kii Nofembar sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa u safray Imaaraadka Carabta. 27-kii Nofembar sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale safar ku aaday wadanka Kenya. 29-kii Nofembar sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku gaaray wadanka Ivory Coast. 7-dii Disembar ee sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku gaaray wadanka Masar. 11-kii Disembar sanadkii 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxa uu u safray wadanka Turkiga. 21-kaasi safar aan soo tilmaamay Madaxweyne Farmaajo waxa uu galay intii lagu guda jiray sanadkii 2017-kii oo ahayd xilligii la doortay. Wadamada uu Madaxweyne Farmaajo u kala safray waxay kala yihiin: Itoobiya waxa uu safray 13 mar, Jabuuti waxa uu safray lix mar, Eritrea waxa uu safray shan mar, Uganda waxa uu safray shan mar, Turkiga waxa uu safray shan mar, Kenya waa shan, Sacuudi Carabiya waxa uu safray afar mar, Qatar waxa uu safray afar mar, Masar waxa uu safray afar mar, South Sudan waxa uu safray laba mar, Imaaraadka Carabta waxa uu safray laba mar, halka wadamada UK, Ivory Coast, Sudan, Talyaani, Japan, Burkina Faso, Congo, South Africa, USA, Ruush, Oman iyo Urdun min hal mar oo uu safray.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,